Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada warka aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ugu waaweyn: xasiloonida amniga oo horseed u noqotay kobaca maalgashiga Muqdisho. Maxaad ka taqaanaa taariikhda taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud? Maamulka Hirshabeelle oo deegaanada bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada abaabul ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug iyo wafdi ka socda dowladda Sweden oo kormeeray suuqa weyn ee xoolaha iyo qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha magaalada Gaalkacyo. Deegaanka Ceel Huur ee gobolka Mudug oo laga dhagax dhigay isbitaal loogu talagalay dadka deegaankaasi. Caalamka waxaa ugu waaweyn: dowladaha Iiraan iyo Mareykanka oo maalinta berri ah yeelanaya wadahadalada nukliyeerka. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ku beegan tahay 5-ta bisha labaad 2026-ka. U diyaar garooba qodobada aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xasiloonida amniga oo horseed u noqotay kobaca maalgashiga magaalada tan Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Cabdiqaadir Silver.
Tillaabooyin horumar, talooyin taagan, tamar maalgashi iyo tilmaamo bilicsan oo isi soo taraya waa taariikh cusub oo maalinba tan ka dambaysa ka tismaynaysa Muqdisho. Isbeddel taariikhi ah timaaddo sahlan ma aha, tillaabo fududna kuma uusan iman, balse waa tijaabooyin adag oo laga soo gudbay, tiirsasho dheer oo loo adkaystay, taagnaan amni oo la xaqiijiyey iyo tanaasul la'aan lagu difaacay jiritaanka caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Tamarta laamaha ammaanka, taageerada togan ee shacabka Soomaaliyeed iyo tiiridherida ganacsatada ee dalkooda ku tallaalay maalgelin ayaa noqday tiirka iftiinka maanta ka taagan Muqdisho.
Muqdisho muddo dheer waxa ay la halgamaysay ka soo kabashada dhibaatooyinkii uu baday cadowga oo naafiyey dhaqaalaha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed. Caasimadduna waxay ahayd mid aan isdhiibin muddo kasta, waxaana ganacsatada Soomaaliyeed maalin maalinta ka dambaysa ay ku taamayeen inay dalkooda horumariyaan oo ay maalgashadaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Maanta waxaa ka dhisan daaraha ugu dhaadheer oo ay dadka Soomaaliyeed maalgashi ku sameeyeen. Dahab Tower oo aannu hadda dushiisa sare idinkala soo hadlayno waa mid ka mid ah dabaqyada ugu dhaadheer ee ay dadka Soomaaliyeed maalgashiga ku samaysteen. Tanina waa tillaabo muujinaysaa inaysan Muqdisho isdhiibin, dadkeeduna ay u dhabar adeegeen maalmihii adkaa, islamarkaasna maanta ay tahay ififaale caasimad la tartamaysa kuwa dunida ee dhiggeeda ah, islamarkaasna ka soo kabsatay dhibaatooyinkii amni.
Marka annagu maxaan idhahdaa, macno noomay samaynayn inaan xaafad ballaaran ku bilaawno oo dhisno, inkastoo aan mashruucyo kale magaalada ka wadno, laakiinse ulajeedadeenu waxay ahayd tusno adduunyada magaalada inuu horumar ka socdo, teknolojiyada ugu casrisan inaan magaalada la keeni karo, qurba joogta lagu soo dhoweyn karo, ay heli karaan wax allaaliyo waxay qurbaha ka heli jireen iyo wax ka fiican. Marka taasaa nagu dhiirisay inaan sumadii magaalada inaan isku dayno inaan noqono, insha Allah.
Tartanka ganacsi ee maanta ka taagan Muqdisho ayaa xasuusinaya waayihii tijaabada adkaa ee la soo mooday, taasi oo dhalisay tartan maalgashi oo si togan lagu tabaabashaysanayo horumarinta caasimadda.
Magaaladan ammaan weyn heshay, waxaana caddeyn u ah dadka say ugu dhiirigelinayaan inay lacagtoodii gashtaan ganacsigaa lagu tartamaa. Waxaas wax iska imaada maahan, amniga ku imaaday. Mararka qaar qof madaxa waxaa arkaysa keligiis gaari iska wato. Mas-uuliyiin meelaha qaar, mas-uuliyiin aan is aragnay, keligooda gaari iska wataan, xitaa bastoolada ma wataan. Anaan weydiiyey qaarkood. Saraaxa ma aha wax exaggeration, buunbuunin maaha, waa xaqiiqda. Waxaa jirta kelmad igu soo dhacday markaan magaalada imaaday, aniga sheeqaan maalmo soconay. Waxaan dhahay, haddii shalay laydin dhihi jiray dalkiina idiin baahan, dalkiina u imaada, hadda dalka annagaa u baahan. Maanta Soomaaliya adaa u baahan.
Tusaalaha muuqda ee Muqdisho maanta waxau la tartamayaa dhiggeeda dunida, iyadoo tijaabooyinka maalgashadayaashu ay tilmaamayaan in fursado tiro badan weli ay furan yihiin.
Marka waxaan qurba joogga Ku baraarujinayaa wax walbo qurbaha yaalla in hadda laga helayo Soomaaliya, ama ha noqoto guryaha, ama ha noqoto teknolojiyada, ama ha noqoto adeegay u baahan yihiin, in hadda maxaa laga helayo, aanay waddanku sidii hore ahayn.
Tusmooyin horumar oo aan tirakoob lahayn ayaa maanta ka muuqda Muqdisho, iyadoo dhismayaal cusub, maalgashiisa soo taraya iyo bilic casriya lagu tallaalay xarumaha ganacsiga, waddooyinka waaweyn iyo adeegyada bulshada. Burburkii kadib, taariikhda caasimadda ayaa ku tillaabsanaysa wejigii ugu wanaagsanaa, iyadoo taagnaan amni iyo tala wadaag qorshaysan ay hagayaan isbeddel ka socda.
Ma fiicantiin? Maasha Allah, boqol boqol. Yah, haye, maasha Allah, haye haye.
In badan waxaan kusoo celinaa marka aan soo socday, intaanan soo bixin horta clip aan soo duubay. Waxaan dhahay waan ku faraxsan inaan tago, laakiin ma ogi waxaan la kulmi doono, sida xaaladda noqon doonto ma ogi. Yani maxaa yeelay sawirkii guud ahaan ee foosha xumaa, ee tabcaanka ahaa, ee dagaalka ahaa, ee qaxa ahaa, ee qaraxa ahaa ayaa noo sawirnaa. Anoo haddana og mararka qaarkiisana hela in waddanka sidii aan uusan ahayn, laakiin soo degitaankayga ugu horreyn marka diyaaradda saa usoo degaysa, waxaa arkaysaa airportkii oo si cajiib ah u dhisan, suurad cajiib ah aad korka arkayso, dhinacan runwayga oo sida u dhisan yahay, sida caadiga ah ee waddamada horumare uu dhisan yahay. Marka aan soo galnay, wax laga baqo, wax maxaan ku dhahay, bal waxa ay ahayd sida qorshaha uu ahaa ama aan ku fakaraynay, macnaha staff maa samaysataan oo kale iyo kada iyo wixii lamidka ah, laakiin zero.
Mustaqbal ifaya waxaa saldhig u ah taageerada shacabka, taamahashaha laamaha ammaanka iyo tala ku dhisnaanta ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgelin toosan ku samaynaya dalkooda.
Dahab Tower wuxuu ku soo kordhiyey caasimadda boqolaal shaqo abuurisa oo si toosa dhalinyaro badan inay xirfad ku barteen, shaqana ka heleen. Waxaa kaloo jira boqolaal shaqooyin oo si dadban ama shirkadaha mashruuca ku xiran inay shaqo abuur ka samaysay. Taasi maxaa dhahda mar walba waxay ka turjumaysaa inay dhaqaalihii magaalada aan qayb ka qaadano iyo horumarkii magaalada, gaar ahaan degmada Hodan oo hadda ilaa iyo mashruucu markuu bilowday wixii ka dambeeyey u noqotay tusaale inay shirkado badan oo kale kusoo dhiiradeen in magaalada laga dhisi karo dabaqyo dhaadheer oo loo soo bandhigi karto ummadda in laga iibiyo ama laga kareeyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan taas shirkadihii ugu horeeyey ka mid noqono dabaqyo high rise laga dhiso magaalada.
Tani waxay tilmaamaysaa in Muqdisho ay ka tillaabsatay marxalad tijaabo adag, kuna taagan tahay waddo horumar leh oo ku dhisan tashi, kalsooni iyo iyadadiila cusub.
Markaad joogto fiinta sare halkan oo ah Dahab Tower oo ka mid ah kuwa ugu dhaadheer ee Muqdisho, waxay indhaha u qabanayaan waa bilicda magaalada, daaraha dhaadheer iyo dhismayaasha hadda socda, taasi oo muujinaysa sida ay shacabka Soomaaliyeed dhaqaalahooda halkan ugu hureen ka gadaal marka lagu guulaystay amniga caasimadda.
Maxamed Cabduqaadir Silvar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Silver. Maxaad ka taqaanaa taariikhda taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud? Waxaa warbixin inoogu diyaariyey Cabduqaadir Ciise Cali.
Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidamada xoogga dalka, dhowr iyo tobankii sane ee tagta ayuu ku soo jiray milatariga, wuxuuna xaqiijiyey ilaa xilligaasi heer kasta uu ku gaari karo darajada iyo jagada maanta ay u bilaabatay in lagala xisaabtamo. Khubarada ciidanka waxay u qaybiyaan culumta ciidan ilaa saddex darajo oo u dhiganta baaj, diblooma iyo master, waana kadib tababarka asaasiga ah. Culuumta caadiga ah waxa uu ka gaaray darajada labaad ee masterka, waana culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah oo uu ka qaatay jaamacadda Sabatiin Zayn. Ibraahim waxa uu xaqiijiyey hanashada Military Academy Career Course iyo Staff College sannadihii 2008 ilaa 2016-ka. Waxa uu fursadaha waxbarasho ka helay waddamada sida gaarka u caawiya Soomaaliya sida Talyaaniga, Uganda, Etoobiya, Kenya, Seychelles, Ruwanda iyo Turkiga. Sannadihii 2016-ka ilaa 2018-ka waxa uu soo noqday taliyo hurun, taliyo urur iyo taliyo dugsi. 2019-kii ilaa 2022-kii waxa uu sidoo kale soo ahaa chief cabinet, madaxa xafiiska ciidanka, hogaanka maaliyadda, taliyaha qaybta milatariga Bariga Afrika ESF.
Fursadaha kale ee soo boodooyda ee waxbarasho ayuu ka faa'iidaystay ilaa ay Bariga Afrika u qaataan macallim haga tababarayaasha. Bartamihii Juulaay 2024-kii oo qaab dhismeedka ciidanka isrogay ayaa madaxweynaha dalka u magacaaba taliyaha taliska taakuleynta. Waa iska sunno kowni ah meertada kursiga, waana dhigana ku dhex wareegaya hadba dulsaaridda jagaxileedka aadanaha kan laga soo bilad iyo
In ka badan 70% waxaa la sheegaa shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dhalinyaro. Hogaanka.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas kaga gudubna warbixintaasi. Maamulka Hirshabeelle oo deegaanada bare ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada abaabul ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa warkan inoo soo koobay Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaaran ayaa ka socda deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ujeedada laga leeyahay waxay tahay deegaanada khawaariijta ay kaga dhuumaaleysanayaan Shabeellada Dhexe in laga xoreeyo. Waxaana mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegeen inay si aad ah ay u abaabuleen bulshada ku nool deegaanada dhaca bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la sheegay in qorshahan uu yahay mid si aad ah loo abaabulay, islamarkaana la doonayo in khawaariijta looga xoreeyo deegaanada wakhtigan ay ku dhumaaleysanayaan ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana maalmihii aynu soo dhaafnay socday howlgallo lagu baacsanayay maleeshiyada khawaariijta iyo horjoogayaashooda oo ku dhumaaleysanaya deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Cabsi aad u weyn ayaa soo wajahday kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, iyadoona deegaanada qaar ee Shabeellada Dhexe wakhtigan lasoo warinayo in ay isaga baxeen, maadaama awood ciidan wakhtigan ay ku wajahan yihiin deegaanada iyaga ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Shabeellada Dhexe ayaa wakhtigan si aad ah ugu diyaar garoobay ciribtirka kooxaha khawaariijta. Cabdiraxmaan Wadani, Raadiyo Muqdisho.
Mahadsanid Wadani. Deegaanka waan iraahdee, wasiirka xanaanada xoolaha Galmudug iyo wafdi ka socda dowladda Sweden ayaa kormeeray suuqa weyn ee xoolaha iyo qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Gaalkacyo ayaa inooga soo waramay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudug iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo saraakiil ka socotay safaaradda Sweden ayaa maanta kormeer ku tegey suuqa weyn ee xoolaha magaalada Gaalkacyo iyo qaar ka mid a xeryaha barakacaasha, iyagoo u kuurgelayay xaaladda shaqo iyo baahiyaha ka jira suuqaasi. Kormeerkan ayaa intuu socday waxaa mas-uuliyiintani ay warbixinno kala duwan ka dhegaysteen qaar ka mid a dadkii suuqaasi wax ku iibsanayey, kuwaasi oo ka warbixiya baahiyaha jira iyo adeegyada ay u baahan yihiin in wax loo qabto. Kormeerkan ayaa intii lagu guda jiray waxaa warbaahinta qaranku ay wax ka weydiisay ujeeddada kormeerkan guddoomiye ku-xigeenka maamulka arrimaha samafalka iyo mashaariicda gobolka Mudug, Bedel Liibaan Maxamed.
Waxaa noo yimid wafdi ka socday safaaradda Sweden oo booqasho ku sameynayay mashaariic hore laga fuliyey gobolka, oo uu ka mid yahay suuqa weyn ee xoolaha magaalada Gaalkacyo, oo indheynayeen sida ay bulshadu iyo xaaladdu ay tahay, ganacsigu siduu u kala socdo. Sidoo kale waxaan uga dhex faa'iidaysanaynaa iyadana inay iyaguna arkaan xoolaha caafimaadkooda iyo xaaladda guud, meelaha cunnada xooluhu ka helaan iyo dhammaan inay baan wax soo kormeerayeen. Runtiina waxay kaloo arkeen xooluhu iyo sida ay abaartu u saamaysay. Runtii aad iyo aad baana safaaradda uga mahad celinay. Intii booqashada kadibna dee wasiirka xanaanada xoolaha iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo waxaa lala yeeshay kulan, iyo bulshadaba ay uga mahad celiyeen shaqadii hore ay qabteen iyo ugana codsanayaan in joogteynta iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug, ay uga mahad celiyeen bulshada iyo dowladduba. Intaa ka gadaala hadda waxaan booqasho u joognaa meelihii kaleeto ay ka fulinayeen adeegyada caafimaadka, kaam ay ka fulinayeen, intervention ay ka wadeen ama adeeg ay ka bixinayeen. Sidoo kale safaaraddu barnaamijyada ay taageerto. Runtii aad iyo aad bulshadu uga mahad celisay. Sidaa loo soconana waayadan dambe, bilihii lasoo dhaafay, waxaa kor u kacay Nafaqadarrada carruurta oo Soomaaliya ama Gaalkacyo hadda waxay noqotay meesha ugu sarreysa ee hadda nafaqadarradu ka jirto, oo waxaa moodaa inaan adeegyadii badnaayo dhaqaale xumadii dalka soo wajahday waxay u sababaa inay adeegyo badan caafimaad xirmaan. Ku dhowaad wax ka badan 25 xarumood oo ayaa hadda waxa weye dhawaanahan xirmay. Runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaa safaaradda iyo booqashada ay noogu yimaadeen, waxayna muujinaysaa amniga iyo dowladnimada iyo waxa weeye ka jirta. Weriga adiguna aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhammaan mar kale waxaan rabaa inaan halkan ka codsado, gobolkaani maanta gacan buu u baahan yahay. Dowladda Galmudugna madaxweynahana waa uga mahad celinaa dadaalada hufan uu wado. Saacadaha soo socdana insha Allahu oo ku saabsan howlaha abaaraha madaxweynuhu wado waa uga mahad celinaynaa. Maalmaha soo socda iyo baryaha soo socdana kulamo waaweynaa jiri doona. Dadka waxaan rabnaa deegaankan u dhashay ee jira qurbaha jira, diasporada, waxaan codsanaynaa dadkiinu maanta gacan buu u baahan yahay. Abaar daran baa jirta, xoolihii iyaguna waa xanuunaha soo wajahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay weriye.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Deegaanka Ceelhure ee gobolka Mudug oo laga dhagax dhigay isbitaal loogu talagalay dadka deegaankaasi. Maxamed Cabdi Maxamuud Daljir ayaa soo koobaya.
Halkan waa deegaanka Ceelhuur ee magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Maanta waxaa si rasmi ah looga dhagax dhigay aasaaska isbitaalka deegaanka, kaas oo wax weyn u tari doono bulshada ku dhaqan deegaanka, isagoona haqabtiri doona baahiyaha caafimaad ee bulshada ku nool deegaanka Ceelhuur iyo tuulooyinka ku xidhan. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa maamulka deegaanka Ceelhuur oo horkacayay gudoomiyaha deegaanka Maxamed Salaad Kaashe, waxaana wehelinayay ku-xigeenkiisa deegaanka Siciid Aadan iyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Ceelhuur Siciid Aadan ayaa dhagax dhigga aasaaska isbitaalka ka hadlay, isagoona muhiimadda uu mashruucan u leeyahay bulshada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa dadka jaaliyadaha jooga oo isxil saaray oo iska xil saaray deegaankan ee reer Ceelhuur oo arkay baahida ay u qabaan isbitaalka ayaan u mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa annaga reer Ceelhuura oo maanta ayaguna iska xil saaray sida walaalahood ay ugu damqadeen, ayaguna iyagoo wax qabsan waaye iskugu damqaday oo isku xil saaray inay iyaguna wax walaalahood la qabsadaan oo wixii tabartooda iyaguna isku xil saaray ayaan ayagana u mahad celinayaa. Midda saddexaad waxaan leeyahay dadka walaalaha oo jaaliyadaha jooga oo sida walaalaheen ay noogu damqadeen inay noogu damqadaan oo noogu daydaan ayaa iyagana aan doonaynaa maanta. Waana loo jeedaa maanta shaqadii waa bilow oo jaaliyaddii waa bilowday iyo reer Ceelhuur. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha oo jaaliyadaha jooga oo aan shaqadaas aan wax ka soo xusin inay wax ka soo xusaan oo ay isku dhiirigeliyaan oo ay Ilaahay xaggiina wax u sadaqdaan.
Dhaga kale, odayaasha dhaqanka deegaanka Ceelhuur ayaa soo dhoweeyey dhagax dhigga isbitaalka, iyagoo tilmaamay doorka uu ka qaadan doono badbaadinta nolosha shacabka. Waxay sidoo kale mahadnaq ballaaran u jeediyeen jaaliyadaha dibadda, ganacsatada deegaanka iyo maamulka deegaanka iyo kan degmada, kuwaasoo door muuqda ka qaatay hirgelinta mashruucan muhiimka ah.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Wabacdi waxaan u mahad celinaynaa walaalihii hawshaa noo soo curiyey oo na soo gaarsiiyey. Annaguna haddii nala soo gaarsiiyey ma aanaan la fadhiisin. Waxa weeye waa hawl masaajid oo kaleeto, qofba wixii ay ku darsan karto. Waa meel caafimaad, takhtar ma leh, xataa umulso ma leh. Qoftii waxa weeye waxa ama Hobyo ama Gaalkacyo ama maarata Cadaado ilaa baxdo ayaa loo qaadaa. Maanta waa Ilaahay mahadiis. Xeebta Ceelhuur baan taaganahay, meel ka mid ah isbitaal baa walaalahayo noo soo curiyeen, way noo keeneen, sacabada baan u dhiganay.
Shacabka, haweenka, dadka isxilqaamay. Walaalaha kaloo muslimiinta.
Fiirsha iyo islaamnimada meeshaa dhibaata nagu hayda, dhulka soo u yaal ujeedin. Haddii la yidhahdo abaar iyo waxaas ku keenahayda iyo biyo la'aan iyo daawo la'aan isku keenahayda.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha deegaanka Ceelhuur ee magaalada Xarardheere koonfurta gobolka Mudug, Maxamed Salaad Kaarshe, ayaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ayaana adkeeyey ahmiyadda ay caafimaadku u leeyahay horumarka bulshada. Gudoomiyuhu waxa uu u baaq u diray jaaliyadaha iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaankan in ay sii xoojiyaan taageerada mashaariicda horumarineed, gaar ahaan kuwa la xiriira caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada asaasiga.
Raxiim, maanta Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha labaad 2026. Waxaan taaganahay dhulkii siiyey isbitaalka magaalada Xarardheere oo runtii maanta loo bilowday ayaan taaganahay. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda ka soo jeeda deegaankan oo runtii ku bixiyey tabar waxa ay lahaayeen dhismihii isbitaalka u dhismi lahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aniga oo ku hadlayo afka reer Ceelhuur, dadweynaha reer Ceelhuur oo waxa weeye ayaguna aan waxba reeban. Intaa ka bacdi, dadka kaleeto oo ka dhiman oo waxa weye Ilaahay wax siiyo oo jaaliyadda ka soo horjeeda, waxaan ka codsanaynaa inay sababtooda ku daraan.
Dhismaha isbitaalka Ceelhuur ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee gobolka Mudug. Maxamed Daljir, warbaahinta qaranka, gobolka Mudug.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxnimo ee Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Iiraan iyo Mareykanka ayaa maalinta beri ah yeelanaya wadahadalka nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa bartiisa X hadda ku baahiyey in wadaxaajoodyada nukliyeerka ee u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka loo qorsheeyey inay Jimcaha 10-ka subaxnimo ka furmaan magaalada Muscat ee dalka Cumaan. Warbaahinta ayaa baahisay in Mareykanka kasoo horjeestay wadahadalladan inay ka dhacaan magaalada Muscat, balse Araghchi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa intaa ku daray: "Waxaan uga mahadcelinaynaa walaalaheena Cumaan sidii ay u diyaariyeen dhammaan qabanqaabadii loo baahnaa." Warka subaxnimo aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhegeystayaal waa naga inta. Warka waxaa soo saaray idin la socodsiinayay anigoo ah Yuushac Sheekh Cabdulaahi Ciid, waxaa farsameynaya saaxiibkay Maxamed Cabdi Qalaf. Tani intaan dib ugu kulmi doono, amaana Allah.